بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Bishii barakaysneed ee Ramadaan same iyo wanaag noogu dhammeeyey. Caawa ciid, walitukmilu alcidda walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Tirooyinka inaan buuxina Ramadaan, Ilaahay inaan weynayno, takbiirta aqrino, inaan Rabbigeen ku shukrinaa mudannahay, inaan Rabbi u mahad celino subxaana wa tacaala. Walaalayaal, hambalyo bulsho weynta muslimiinta meel walba oo ay adduunka dacalladiisa kaga nool yihiin, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u diraynaa hambalyada ciidda. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, khaasatan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walbay ayaguna darafka caalamka kaga nool yihiin. Waxaan idiin soo dirayaa tahniyadda ciidda, hanii'an lakum. Waan ciidaynaa ciiddan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nooga dhiga ciid saciid ah, ciid wanaagsan, ciid Ilaah subxaana wa tacaala naga aqbalo. Bishii barakeysneed ee Ramadaan soonkii aan soo soonnayna Ilaahay ha naga aqbalo. Ma ciidin qofkaan soonka laga aqbalin, ma ciidin qofkaan khayr la imaanin, ma ciidin qofkaan khayr fara badan samaysanin. Waxaa ciiday qofka inta Ramadaan soomay, Rabbi ka baqay, Ilaahayna uu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Ciiddu waan jecelnahay, Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Nebigaa magaalada Madiina soo galay, 2 maalmood bay ciyaari jireen. Markaasuu weydiiyey, waa ciid ay leeyihiin baa la yidhi. Rabbi wuxuu noogu beddelay laba ciid oo ka khayr badan, waa ciidulfitri iyo ciidul adxa. Walaalayaal, ciiddii baa ilana soo gaarsiiyey sida uu Ramadaanka noo soo gaarsiiyey oo kale. Caawa waa ciid oo berito waannu ciidaynaa. Sadaqada fitrada ha la bixiyo, dadka muslimiinta ha iscafiyaano, dadka cuqdada ay ka dhaxaysay saaxiibiin walaala noqda. Qof allaala qofka walaalkii shaxnay kaga dhaxayso ha ku ciidin. Dad wan wanaagsan oo khayr leh aan noqono. Macaasida iyo xumaanta yaan lagu ciidin, wanaagga iyo taacada Alle ha lagu ciido. Rabbi ha la weyneeyo, Ilaahay ha loo takbiirsado subxaana wa tacaala. Carruurta ha laga farxiyo, dumarka ha laga farxiyo. Wax allaala wixii loo heli karo oo wax lagu ciido ah, oo dahab ah, oo dhar ah, oo koba ah, oo mataqaanaa khayr ah oo dhan oo aan israafi ku jirin ha lagu ciido. Ciiddu waa ciid qiimo badan. Ciidda waa ciid Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Labada maalmood oo ciidda ah, ciidulfitriga iyo ciidul adxadaha, labadooda waxay dhacdaa oo ay timaadaa mar walba marka la guto rugni ka mid ah diirtiirarka islaamka. Oo ciidulfitrina waa midaanoo waa markaan dhammayno ee soonkii. Ciidul adxana waxay timaadaa mar allaala marka la dhammeeyo arkaanta xajka oo Carafo la istaaga ka gadaal. Rabbiga xaqa ha naga aqbalo. Waddankeena Soomaaliyeed waddan khayr badan oo barwaaqo leh oo amni leh Allah nooga dhigo. Madaxda Allah noo hagaajiyo, shacabka Allah wanaajiyo. Wax kastoo dhibaata Rabbi ha naga rafaco, tooba ha lala yimaado, Ilaahay ha loo soo noqdo. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay in badan oo badan. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin, kuna wada ciida caafimaad. Wabilaahi towfiiq, wallaahu